Annagoo marka wada shaqaynta annagoo tilmaamayna, waxaa fiican hay-adaha dowladdu inay responsibilityga qofka la saaro. In isbitaal intuu qofku ka soo qaato warqad isagoo cudur qaba, waa negative lasoo yidhaahdo, isbitaalkaasi wax eeda ma laha, laakiin annagaa u dirsannay. Marka responsibilitygaas waa in qof qaadaa. Wasaaradda caafimaadku ayadaa qofkan dirtay oo warqadan ka tiri isbitaal hebel ka soo qaado, responsibilityga ayaa qaadaysa. Qof positive markii negative lasoo siiyo, haddii migration uu diro, migration baa qaaday, laakiin mashaqadiisii ma aha. Haddii ay dirto wasaaradda shaqada shaqaalahu, ay tiraa qofkaas isbitaal hebel ka soo qaado, oo qofkii asoo positive and negative lasoo siiyo, hadhow responsibility kama warwareegi karo. Waxaa fiican si loo wada shaqeeyo in hay-adaha dowladdu isku ixtiraamaan shaqadii hay-ad walba ay lahayd. Waxaa intaas dheer, waxaan arkaynaa hadda hay-ad baa shaqadeedii qabsanaysa, si fiican u qabsanaysa, hay-adna shaqadeedii ma hayso. Inaan isha ka dhowrno maahana, waa inaan baraarujino oon dhahno oon dhiirigelino oon dhahno, war shaqadan idinka dayacantahay qabo. Haddii qofkaas loo soo xil saaray uusan qaban karin oo uu asaga aad u aragtay qof qaban karin, inaad gudbiso. Waa agaasimayaal baa jira, wasaarad baa jirta la yidhaha wasaaradda shaqadaasa ka maqana, shaqadaas ha la qabto. Waxaan hadda uga dalinayaa waddankeenu buug caafimaad oo lagu dhoofo ma laha. Buug caafimaad oo hay-adda WHO ay ku qoran tahay ayaa bannaanka lagu gadaa. Adoo arkaya bannaanka lagu gaday, istaan baa lagu saari, waad ku baxaysaa.
Marka buuggaas caafimaadka oo inta badan dadka dhoofaya ay sitaan oo shuruudda looga dhigo buugga caafimaadka looga dhigo, ma waxaad leedahay ma aha caafimaad la jeegareeyey oo shuruudihiisa buuxsan ma aha miyaad leedahay, mise buuggaas mid wasaaradda caafimaadka ay leedahay oo samaysatay ma aha ayaad leedahay? Maxaa ula jeedaa?
Ma ahan caafimaad sidii la rabay meeshii rabay loo maray. Buugguna ma ahan buug ay dowladu leedahay oo dowlad magaceed ka turjumaya. Waxaa fiican, waa loo jeedaa aragtida, mas-uuliyiintu way arkaan. Qof kasta oo lagu xujeeyo meesha sarifka ayuu buug ka soo qaataa. Shaabadana waa loo
Imisaa laga siiyaa marka buugga?
$2, $3 baa laga siiyaa. Shaxna ma aha, waa dukumenti oo aan sax ahayn ayuu qofkaas ku baxaya.
Yaa sameeyey macluumaadka ku qoran buuggaas?
Ninka gada ayaa sameeyey, cid kaloo samaysa ma lahan. Ninka gada ayaa sameeyey. Buuggani waa buug yar oo WHO waa ku qoran, meelaha laga soo daabacdaa, shaabadahana ninka hayaa saara.
Wadamada adduunka meelaha travelka ee laga dhoofayo ee garoomada, buuggan ma nagala sameyn yihiin wasaaradooda caafimaadka?
Maya, nagalama sina. Wasaaradaha, hay-adahan ama dowladahan noogu sokeeya, ama Kenya, Uganda, Etoobiya, haddaad tagto, nin walba buuggiisii oo calaamadii qaranka saaran tahay ayuu wataa.
Maxaa diidaya marka in wasaaraddaada caafimaadka ay buug noocaasa oo u gaar ah ay xoogga saarto? Maxaa hortaagan?
Walaa horta wax ka hortaagan ma lahan. Waa shaqooyinka ay weli wasaaraddu aysan gaarin oo aysan qabanin. Cid hadda ka hortaaganna ma lahan, waa mandatekeedii. Wayna ahayd inay qabato. Waana ka hadalnay in la qabto wax badan, waa soo jeedinay in la qabto. Haddana waan rajeynaynaa in la qabto oo loo soo socdo. Haddii nala ku xisaabiyo oo dowladdu way ujeedaa, way wada aragtaa, nala ku xisaabiyana waxba kama qabno, eedeeda waa qaadanaynaa, waana qabataa. Marka waan rajeynaynaa insha Allahu inay hawshaas sida ugu fiican, sida ugu quruxda badan ay u qabsoonto. Ciidamo ayaa waddankeena la keenaa oo airportkan kasoo dega. Haddii aan kala hadalno oon dhahno dee annago screening baan sameynaa, uun qandhadooda un baan ogaan karnaa, wax kale kama ogaan karno. Waxay u baahan tahay dowlad ka dowlad, waxay u baahan tahay hay-ad ka hay'ad, waxay u baahan tahay waxay leeyihiin shuruuc gooni ah iyo hay-adahan UN-ka ama hay-adahan UNSOS oo ciidamada keena wax gooni ay leeyihiin. Annaga intana leeg waxa waaye oon la simanahay qofku markuu noo yimaado calaamooyinkii laga rabay oo qof xanuunsan laga fiirin lahaa inaan ka fiirino, laakiin wixii kale oo heshiisya ah iyo sida loo imaanayo, waxa laga soo kontroolayo, cudurrada laga soo baarayo, waxaas waxay u baahan tahay wax guud oo si guud ah oo heshiisyada dowladdu ay gelayso in qayb laga dhigo, ay ka qayb ka noqdaan ayay aad u
Doctore, Waxaa tahay agaasimihii waaxda caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ugu qaabilsan garoonka Aadan Cabdulle ee caalamiga ah. Maxaa idin sahlaya? Sidee bay idinkugu sahlan tahay waktigan criticalka ah in aad dadka dhoofaya iyo dadka soo degaya caafimaadkoodii aada baartaan? Aalad noocee ah ayay waaxda caafimaadku u haysataa inay ku baarto qalabka iyo physicalka iyo caafimaadka ee psychologicalka, tayo noocee ah? Maxaa keenaya in hay-ad madax bannaan loo diro oo ay idinla wadaagaan? Ma qalabkii ayadan haysan?
Horta alxamdulilah, hadda wax dhibaho emergency hadda ma jiraan. Alxamdulilah, corona yimid oo si fiican bay hay'addu wasaaraddu uga shaqaysay, uga hortagtay oo dadkeeda u baraarujisay, loo shaqeeyey. Wax loo kala haray ma ahayn, dowladdo dhan baa ka shaqaysay, cid kasta shaqadaas gashay oo adduunka ta ka mid ahaa oo 8 saac, 6 saac habeenimo halkan ku gaari jiray. Shaqadaasna waa shaqa dowladdu ay wada lahayd oo la wada qabanayay, laakiin leadkeeda iyo horkaceeda ayay wasaaradda caafimaadka lahayd. Sida aan dareensannahay, 100% waxa inaysan dhicin waa laga yaabaa, laakiin intii karaankeenna iyo tabarteennu ahayd waa qabanay. Waxaa intaas dheer, adduunyadu wax kasta uu yimaada waxbay ka barataa, waxbayna u diyaarsataa. Waxay ahayd wixii yimid in wax laga barto oo wax loo diyaarsado. Adduunyadii waxyaalo badanaa kusoo kortay. Hadda screenaa la keenay oo qofku iska agmarayo oo heerkulkiisa sheegaya, oo qofka haddii heerkulkiisa intii normalka ahayd uu ka bato inta loo yeero su-aal la weydiinayo. Screenada way noo xiran yihiin, way noo yaalaan, waa lagu shaqeeyaa. Waa laga yaabaa inay ciladoobaan oo marka qaarkood cilad bixin ay u baahdaan, laakiin way yaalaan, way shaqeeyaan. Weliba waxaan aada uga mahad celinaynaa hay-adda duulista hawada ayaa arrintaas samaysay oo screenadaas rakibtay. Haddii ay wax ka ciladoobaanne way nagala qayb qaadataa, inkastoo hadda wax badan oo ciladuhu ay ka jiraan. Hal xaba ayaa jirtay oo hay-adda IOM isagana ay noo keentay. Screenadii oo heerkulka lagu ogaanayay way noo yaalaan. Wixii intaas ka dheer, ummadaha iyo dowladaha emergency-ga galaan kala mid nahay. Qofku hadduu xanuunsadana inuu isbitaal tago, inuu dhakhtar u tago, hadduu si psycho ah u jiradana dhakhaatiirta oo arrinta kuwaas shaqada kale uu la xiriiro, waa sida saxdaa. Laakiin waxa ugu horeeya waa tala bixin, waa wacyigelin, waa qofkii in loo sheego in uu asaga kow ka yahay ilaalinta cudurkii, inuu kow ka yahay inuu asagu su iska asagu naftiisa u ilaashan lahaa, suu dadka kale uu uga ilaalin lahaa. Asaga hadduu dhib ku yimaado, dadka kale dhibkooda inuu soo waxa ugu horeeya waa wacyigelin, qofkii in lagu inform gareeyo cudurka waxa uu yahay iyo sida uu iskaga ilaalin karo. Waxa ugu fiican waa in qofku asagu uu isla tacaalo, lana baro tallaabooyinkii iyo waxyaalihii lagu garanayo, la yiraahdo cudurrada waa sidaas oo la tilmaamo dadka, wax loo sheego ayaa waxyaalaha ugu wanaagsanna waa wacyigelintaas. Wasaaradduna wax badanna way qabatay, haddana way wadaa. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay si guud in dowladdeennu ay go'aan u qaadato, oo go'aankaas u qaadato ay tahay markaa waddanka soo gasho waa aragtay baasboorka waxaa kaa kontroolaya migrationka. Migrationka markii baasboorka uu kaa kontroolo, lacagta ku weydiiyo oo qofka lacagta laga qaado, qofka migrationka wuu istaagaa, qof xagga joogo wasaaradda maaliyadda uu geeyaa. Waxaa ka qurux badan in qofkas counterka fadhiya ee Soomaaliga ee shaqaynaya inuu wax alla wixii shaqa ay dowladdu ka rabtay qofkan uu qabto. Haddii caafimaad laga rabo, uu asagu weydiiyo, uu yidhahdo keen dukumentigaaga caafimaadka, si adduunyaduba u shaqayso. Haddii lacag iyo migrationku uu ka rabay socdaalkiisa inuu hubiyo, uu asagu hubiyo. Haddii laga rabay in qofkani uu bixiyo canshuur, canshuurtii uu asagu ka qaado. Ay halkaas sargaal oo Soomaaliga ah lagu tababaro in wax
Oo uusan waqti aysan ka qaadan qofka imaanaya in saddex meel, afar meel uu maro.
Waqtina aysan ka qaadanin, imageka ay dadku ka qaadanayaane aysan noqonin dowlad aan wada shaqeynayn, dowlad wada shaqey. Adduunyada markaa imaato waxaasoo dhan hal qof ku weydiiya dukumentiga caafimaadka, asaga ku warsanaya. Haddaad haysatana wuu kaa kontroolaya, haddaadan haysaninna horeyba kuu gudbin maayo, wuxuu ku leeyahay gadaal u noqo, xagga tag. Sidaasi lamida socdaalkii Sidaas si lamida haddii taxi ay jirto ama lacag la bixinayay, hal sargaal oo meel fadhiya ayaa kaa qaadaya. Waa sida quruxda badan oo aan jecelnahayn in ay dowladdeenu noqoto ama ay u dhaqanto. Waxaas marka waxay rabtaa cid horkacda, cid abaabusha. Kow waxaa ka ah authority-gan airportka inuu qofku uu wacyigiisa uu meesha soo gaaro, qofka wax maamulaya uu og yahay wixii image-ka dowladnimo xumeynayo o dhan inuu ka hortago. Waxaa sidaas lamid ah aviationka adduunyada.
Taas marka ma waxay u baahan tahay qarash miyay u baahan tahay? Sababta loo hirgelin la'yahay ama dadka ay ugu muuqan la'dahay, ma dhaqaalo iyo waqti ayay u baahan tahay, mise hay'adihii ayaa aaminaadii iyo kalsoonidii hal qof keliya loo wada dhiibi lahaa hawshii ayaana weli qaangaarnimadaasi u bislayn?
Walaahi lama wax qarashay u baahan tahay malahan. Waxay u baahan tahay qofkan la adeejinayo oo bulshada loo adeejinayo in la tababaro oo lagu tababaro oo la yiraahdo markuu qofku kuu yimaado, kow, laba, saddex, intan ayay rabtaa wasaaradda caafimaadku qofka inaad weydiiso dukumentiga noocaana, waxaas noocaas, talaalka noocaas inuu haysto. Okay, migrationku wuxuu ka rabo loo sheego, migrationku waxaasuu rabaa. Wasaaradda maaliyadda taxigaasay ka rabtaa. Waxay rabtaa bes in aan annagu isxilqaano oon tillaabadii dowladnimo oo wax lagu wanaajin lahaa aan qaadano moogiyi. Wasaaradahani waxa hal meelaa laga xukumaa, hal meelaa laga soo wada magacaabay, hal ra'iisul wasaarey leeyihiin, hal madaxweyney leeyihiin, hal aragtina waa inay qaataan, hal shaqana waa inay qabtaan, waa inaan dadku uusan kala xirxirnaanin. Sidaas ayaana ku fiican dowladnimada, sidaas ayaa ku fiican imageka la qaadanaya, sidaasaa ku fiican aniga xataa inaan ku qanco oo idhaahdo shaqadaydii waxaa qabanaya migration oo qofkaas laga wada faa'iidaysto, shaqadii wasaaradda ama maaliyadda ay lahayd uu qabto oo laga faa'iidaysto, kabacdi si dukumenti ah la iskugu wareejiyo. Meeshaan hadda lacagta la qaadayo loo ordaayo, meeshaan aniga aan gooni taagan oon dhahay dukumentiga caafimaadka keen, aan gooni u leeyahay, halkan sargaal inuu qaato. Aniga waa iga aragtidayda, way saxnaan kartaa, way khaldanaan kartaa.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan fursaddan su-aasha ugu dambeysaan kaaga faa'iidaysano. Garoonku waa waax weyn, waxaana maalin kasta yimaadaa in ku dhow 3000 oo qof oo ganacsato, shirkado kala duwan, dad dhoofaya, duulimaadyo iyo qeybo badan isugu jiraan, qaar soo degayana way jiraan. Xafiisyada halkaa ku yaalay dadka ka shaqeeya xanuunadoodii iyo nadaafadoodii iyo nadaafadda deegaanka sidee bay waaxdaada uga warqabtaa?
Walaa horta qofku ma fiicna inuu wax kasta dhaliil ka bilaabo. Waxa fiican waxyaalaha wanaagsan ee la qabtayna in la sheego, waxyaalaha naga dhiman aan isu tilmaano annagoon iskaga dhigaynin inaan qof ku xumaynayno. Waxyaalaha ugu dhibka badan oo wadan hadda ka jira airportka waxaa ka mid ah biyaha airportka laga isticmaalo, waana waajib annagana saaran inaan ka hadalno. Biyahaasi biyo uuf oo u suuban in la cabo ma aha, biyo u suuban in lagu dhaqmo ma aha. Waa waxa ugu horeeya. Qof kastana waxaa laga yaabaa inuusan biyahaas xiran uusan gadan karin. Waxaa laga yaabaa ku dhaqankiisa ama weyse u isticmaalkiisa ama sidaada kale oo ku daahir qaadashadiisa xataa inaysan sax ku ahayn. Waxyaalaha ugu horan biyahani waa dhanaan, waa waxaa bedelan midabkooda bedelan. Haddaa rabta ama ku weysiiso ama haddaa rabtid gacmaha ku dhaqee, waa horta inaad ku qanacdo.
Marka ma biyaha ceelasha la isticmaalay, tubooyinka soo jiidan mise waa biyo shirkado wey?
Biyaha tubooyinka Biyaha tubooyinka soo jiidaya lagu isticmaalo waaye. Waxa ugu horeeya qofka markaad uu wadanka uu yimaado wuxuu u baahan yahay waa musqul. Musqul markuu gala, markuu biyaha ka socda arka say u egyihiin, qof walbaaba uu shaka maxay Hay'adaha ku haya oo Favori mas'uul ka ah in lagula xisaabtana waa wax sax ah.
Yaa gacanta ku haya marka biyahaas? Marka ma ku wargeliseen in biyahaas nadaafad ah, maadaama waxdii caafimaadka aad tihiin?
Waan ku wargelinay, waana la hadalnay, waana u sheegnay, wax isbedelana ma laha. Xataa iska dhaafee, marmarka qaarkood baa bulaacadaha nagu soo butaaca oo meelaan u marno airportka gudihiisa la waayo. Aad arkaysaa wax aan sax ahayn inay airportka dhex yaalaan.
Marka maxaa soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedinaynaa waxaasi wuxuu waa waddankeenii, dadkuna waa dadkeennii, cid kalena u imaan maysa, annagaa dad u ah. Hadday caafimaad tahay, hadday maaliyad tahay, hadday boolis tahay, hadday authority kale, annagaa dad u ah. Waxaan soo jeedinaynaa waxay naga khaldan inaan saxano, si wada jirana u saxano, hay'adaha dowladduna ay shaqada wada qabtaan. Aniga meeshan waa la iisoo magacaabay, berri baa laiga bedelaya.
Waa sax, waa soo qori dhiib, laakiin waa inaan ka tago kow, laba, saddex aan qabtay, kow, laba, saddexna waa ii dhiman yihiin, hala qabto, aan ka dadaarmo. Ani waxaan aad oo rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan. Waan jecelnahay wax qurux badan sida caalamku uu u dhaqmayo inaan u dhaqanno. Waa aragtay adduunyada markaa imaato, frontlineka qofka ugu horeeya ood la hadasho waa qof caafimaad. Aeroboorkeennu ma laha. Waxaan jecelnahay inuu sidaas u dhaqmo oo hay-adaha sidii u dhisnaayeen loo dhiso. Shaqadii haddii laisu delegate garaynayana, ayadoo qofkii loo tababaray oo uu og yahay waxa uu qofkan ka rabo ama uu weydiinayo, loo fasaxo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa su-aalaha aad i weydiiseen iyo aragtida aad leedihiin caafimaad ahaan ka bixi. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.